Guddiga amniga iyo wacyigelinta Puntland ayaa waxa ay maanta ka hadleen diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daney. Guddiga ayaa ka hadlay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Garowe, caasimadda Puntland iyo guud ahaanba Puntland. Waxa ayna shacabka ka codsadeen inay ka shaqeeyaan ammaanka Puntland lana shaqeeyaan ciidamada sugaya ammaanka. Guddiga ayaa mamnuucay hubka lagu dhex qaato magaalada iyo baabuurta bacaha madow ku xidhan oo loo yaqaano beersolka. Waxayna sheegeen laga bilaabo maantay inaan lagu dhex arki karin hub lagu dhex marayo magaalada, bacduna ay tahay sidoo kale mid mamnuuca. Sidoo kale waxa ay ka hadleen baabuurta bilaataarikada ah oo ay sheegeen inay tahay mid mamnuuca in lagu dhex maro magaalada baabuur bilaataarika. Waxaa warbaahinta si wada jira magaalada Garowe ugula hadlay wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdi Xirsi Cali Qarjab, taliyaha ciidamada Puntland Admiraal Cabdirasaaq Diriye Faarax iyo taliyaha ciidamada BSF ee gobolka Nugaal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxiyadiin Axmed Muuse. Dhammaan saraakiisha iyo wasiiradan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ammaanka.
Laga bilaabo berri oo bishu tahay 23, waxaa reeban baabuuraan taarika lahayn, ama ha wasaarade ha lahaato ama taliya ha lahaado ama qof shacabe ha lahaado, baabuur aan taarika lahayn sharciga ayaa lala tiigsanaya. Waxaa mamnuuca beersol cid aan u haysan oggolaansho, beersol waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca ciidan aan shaqo ku jirin oo hub wata.
Ciidan waxa hub loo ogol yahay oo keliya waxa weeye iyo gaadiidba, gaadiid ciidanba ciidanka hawsha ku jira bas. Ciidankaas gaawaaridoodu stamps baa ku dheggan, waa gaadiid la yaqaano, intaan baa socon kara.
Ciidanku ma shaqayn karo haddii aanu shacab haysan. Shacabku waa indhihii, waa dhegihii, meel walba askarigu ma taagnaan karo. Muddada weliba ka bilaabanaysa caawa haddii Alla idmo, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha dhaqan wanaagsan. Ciidanka shaqaynaya waa wiilashoodii weeye iyo gabdhahoodii, maaha dad alien oo meel kale ka yimi maaha. Waxaan rabnaa inay ula shaqeeyaan sida ugu hufan, ugu wanaagsan.
Innagu waxaynu soo gallay doorasho Puntland ka dhacday 8-dii Agoosto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee Janawari. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay inoogu dhacday si nabada. Hal qof oo xabadi ku dhacday iyo hal qof oo dhib ka gaaray ma jiro, iyadoo halkaa 40 madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneyaal ay halkaa isugu yimaadeen. Mahaddaa waxaa leh dadweynaha reer Puntland guud ahaan, gaar ahaanna waxaa leh ciidamadii amniga u xil saarnaa oo jananadoodii hadda ay halkan fadhiyaan. Maantana waxaynu ku xijinaynaa 26-ka bishan inay dhacdo xafladdii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.